Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiyo. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku sugnaa dalka Suudaan ayaa heshiisyo kala duwan waxa ay kala saxiixdeen mas-uuliyiin ka tirsan dalka Suudaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen dad danyara oo ku nool degmadaasi. Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee Somaliland ayaa magacaabay guddiyo kala duwan. Musharaxa u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ee Somaliland ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan gobolka Sool. Maamulka Khaatumo ayaa deeq biyo dhaamina waxa uu ka sameeyey deegaano hoos yimaada Buuhoodle. Maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Luuq ayaa waxa ay codsadeen in laga caawiyo sidii ay u heli lahaayeen macalimiinta ka howlgala dugsigaasi mishaaraadka ay ku shaqeynayaan. Deegaanka Ceeldheer ayaa waxaa lagu soo afjaray colaad u dhexeysay laba beelood oo walaalo ah oo shaqaaqa ay ku dhex martay horaantii bishan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ugu baaqay dadka wadadega gobolka Sool inay ka shaqeeyaan nabadeynta deegaanadooda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, waxgarad, cuqaal iyo aqoon-yahano ka qeyb galay munaasabad lagu daahfurayay urur lagu magacaabo Haweenbile oo Muqdisho looga dhawaaqay ayaad warkayaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba.